Mareykanka ayaa Jamhuuriyadda Shacabka ee Shiinaha ku eedeeyay xoojinta xifaaltanka adag ee la xiriira dhinaca sirdoonka, kadib markii saldhig sirdoon uu ka sameystay dalka Kuuba oo deris la ah Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in Shiinaha uu sanadkii 2019kii Kuuba ka sameystay xarumo sirdoon oo horumarsan oo uu Mareykanka u tusiyo deriskiisa uu xarun ku leeyahay. Xogayaha ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu la wadaagay xarumaha sirdoon ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ay ka hirgeliyeen dalka Kuuba si looga feejignaado dhaqdhaqaaq waliba oo dhinacaasi uga imaan kara Washington. Shiinaha ayaa ku howlan sidii uu u furfuri lahayd xargaha adag ee Mareykanku ku guntay wadamada Yurub, Ameerika, Afrika iyo kuwa Carabta si uu u muujiyo awoodda uu u leeyahay sida uu saaxiib uga dhigan karo. Tartan dhanka dhaqaalaha, militariga, ganacsiga ayaa u dhexeeya wadamada Mareykanka iyo Shiinaha. Labada dhinac ayaa ku loolamaya dalalka ay u arkaan in ay lafdhabar u noqon karaan dhaqdhaqaaqooda si dhanba dhanka kale ugu guuleysto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.